Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa muddo ku kala maqnaa khilaafkii ka dhashay dhismihii maamulkii Hirshabelle. Wariyaheena Khaalid Maxamuud Cusmaan Khaalid Ilka Case ayaa faahfaahinta warbixintan Beledweyne inooga soo diray.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada Beledweyne, ayaa maanta ku booqday hoyga Beledweyne uu ka degan yahay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, oo ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Hiiraan. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kusoo dhoweeyay magaalada, waxaana uu sheegay inaysan xilligan wixii ka dambeeya wax xumaan aysan u qabin bulshada reer Hiiraan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan ku leeyahay, anagoo ku hadlayo magaca Hiiraan, soo dhawow. Annagu wax xumaana iyo wax cuqdada iyo wax mushkilada ma qabno.
Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda Soomaaliya, islamarkaana ahaa wasiirkii hore amniga dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, qaybna ka ahaa wafdiga hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee soo gaaray maalinimadii shalay magaalada Beledweyne, ayaa faahfaahin kooban waxa uu ka bixiyey kulanka ay wada qaateen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen Ugaas Xasan iyo weliba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan halkan joognaa magaalada Beledweyne. Waxaan imaanay shalay, waa maalinkii labaad aan joogno, ilaa Britain waan joogaynaa insha Allah. Waxaan u imaanay wafdi uu madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, aniga aan qayb ka ahaa, gudoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Horumarka. Xisbiga arrimihiisu qayb way ka tahay, laakiin waxaa ugu muhiimsan oo muhiimadda weyn oon u imaano waxay ahayd in madaxweynaha uu la hadlo shacabka reer Beledweyne, is arkaan odayaasha dhaqanka uu la hadlo, ugaasyada, nabadoonnada, maxaa la yidhaahdaa, dhammaantood uu wada arko, uu qaabilo, uu mid mid ula hadlo. Saasaan u imaana, waana maalinkii labaad. Subaxan Ugaas Xasan iyo madaxweynaha waa kulmeen, kulan horudhacay kulmeen.
Kulankani ayaa imaanaya xilli muddo ku dhow 2 sannadood Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kala maqnaayeen khilaaf siyaasadeed oo salka ku haya hanaankii dowladii hore uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ee u wajahaysay qaab dhismeedkii maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, taasi oo ay si aad ugu kala irdhoobeen Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inta uu hayay talada dalka. Waxaana xilligaasi ka dhacay magaalada Beledweyne banaanbaxyo lagaga soo horjeeday hanaanka dowladii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee u wajahaysay dhismihii maamulka Hirshabeelle. Dhanka kale, waa markii ugu horeysay ee kulan noocan oo kale ah warbaahintu ay goobjoog ka tahay isugu yimaadaan Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble iyo weliba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.